Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka oo aad kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa mowduuc inta badan su-aalihiina u badnaayeen oo daawadayaal fara badan ina soo weydiiyeen, mowduucaas oo ah qabriga oo manaamka lagu arko, ru'yat lqabri fi lmanaam. Marka qabriga manaamka lagu arko xaaladaha kala duwan oo qaadanayo ayaa barnaamijkeena galabta insha Allahu tacaala ku qaadan dhigi doonaa. Qabriga manaamka lagu arko waxay kala duwan tahay hadba dadka arkaayo iyo xaaladaha ay u kala arkeen. Haddii qofka uu ku riyoodo uu manaamka ku arko isagoo dhisaayo qabri cusub, dhisaayo si qabri qurxoon soo dhisaayo. Haddii qofka oo manaam ku arko isagoo dhisaayo qabri qurxoon, si fiican u dhisay, wuxuu dhisanayaa guri weyn oo dhisanayaa xaqiiqa ahaan ilaa uu ka dego gurigaas, maasha Allah. Haddaad manaam ku aragtid adigoo qabri qurxoon dhisaayo oo qabriga si qurxoon u dhisay, sida xaqiiqada waxaad dhisan doontaa guri weyn, waadna dhegeysaa insha Allahu tacaala. Haddii qofka u arko isagoo ku soconayo qubuur dhinacyadooda, qubuur meel qubuur tiro badan ayaad wax ku soconaysaa dhinacyadooda, taasna waxay tusinaysaa oo lagu fasirayaa in qofkaas xanuunadii iyo waxyaaba uu dareemayay iyo murugadii uu dareemaya noloshiisa ku jiray in laga fududeynayo, maasha Allah. Haddii qose qubuur gees ka socona hadduu arko, haddii qofka uu arko oo manaam ku arko isagoo qubuur ayuu arkay, qubuurtii wuxuu u qaybinayaa cunto iyo sharaab, raashin iyo waxaas u qaybinayaa. Fuqaradii iyo dadkii baahnaa u qaybinayaa. Qubuurna waa arkay, markaasoo fuqaradii iyo jaa'iciintii ayuu cunto iyo sharaab u qaybinayaa. Waxaa lagu tusinayaa qofkaas inay daruuro tahay oo laga maarmaan ee tahay inuu maalkiisa wax ka mid a uu sadaqaysto, dadka qaraabadiisa ee geeriyooday uu u bixiyo ee qofka laga doonayaa. Dad dhintay oo asiga xaquuq ku lahaa ama u baahan wax loo soo sadaqeeyo ayaa jiro oo geeriyooday. Marka dadkaas oo qaraabadiisa ah inuu wax u bixiyo oo maalkiisa wax ka mid uu qeyb u sadaqaysto, dadkaasna uu u niyeysto ayaa laga maarmaan ah, maasha Allah. Haddii qofka uu manaam ku arko qabri furan, qabrigu waa furan maanta, walbaa su-aalina soo weydiinayey qayb ka mida waa qabri feedan oo furan oo maftuux ah ayuu qofkii manaam ku arkay. Markaasuu wuxuu qofkii u istaagay inuu carrada ku aaso ayuu guda galay. Taas waxaa lagu fasirayaa qofkaas cimrigiisa oo dheeraan doono, caafimaad ilaahna uu sii doono, maasha Allah. Isagoo qabrigii furnaa carro ku aasay ayuu arkay. Marka qofkaas cimrigiisa dheeraan doono, caafimaadkiisana qawi ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii qofku uu arko maanta isagoo gelayo qabri gelayo, ru'yatu dukhuul fi lqabri, gelitaanka qabriga aragtida la arkayo waxay ishaaraysaa kurbo iyo cadaab oo qofka arkayo oo ku arki doono noloshiisa, kurbooyin noloshiisa ku arki doonaa. Marka adigoo waxaa laga yaabaa in qofkaas jirooyin iyo faqri iyo lagu ibtileeyo ayaa laga yaabaa. Taas iyada fasirkeeda waa sidaas. Marka adigu taas haddaa aragtay, dhankaan la aadaynin, dhanka khayrka la aada insha Allahu tacala. Waxyaaba ay keento ayaa kamid ah laga wada. Aduu qabri gelis haddaa aragtid, waxyaabahana way keentaa, hase ahaatee adiga taas ha ku fasirane, dhanka khayrka la aad insha Allahu tacaala. Haddii qof uu arko qabri cadaab ka soo baxayo, qabri arkay qabrigiina holac dab ah ka kacayo, cadaab ka soo baxayo, taas waxay tusinaysaa in qofka qabrigan ku jiro la cadaabayo, naartan uu ku jiro, wallahu aclam. Marka taas haddaa aragtid qabri holacay, haddaa manaan ku aragtid, aad garanaysid qofka ku jiro qabrigaas, inaad wardi u bixisid, maal u sadaqaysatid, sadaqaysid oo u niyeysatid ayaa laga maarmaan ah, suu Ilahay uga fududeeyo. Maxaa yeele Ilaahay wuu ka fududeynaya qofka haddii wax loo sadaqaysto. Waa garanaysaa nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray qabri soo maray, markaas wuxuu yidhi qabrigan dadka ku jiro waa la cadaabayaa, yidhi waa dad la cadaabay. Ila nabiga sal slam Ilahay tusinaye wax weyn loo cadaabay maa, ayaga waa fuudaysanayeen, laakiin wax weyn ayay noqdeen. Axad waa laba qof, midkood wuxuu ahaa yuu yidhi kaadida markuu kaadinayo istajada si fiican uma istajo jirin oo kaadida iska beri yeeli jirin, isku halee jiray, istajada si fiican uma dhamaystiri jirin, isagoo kaadida ku dadaadatay iyo balbalaq leh iska soo bixi jiray. Midna dadka ayuu namiimo ku dhex soco jiray, dadka isku diri jiray. Marka labadooda qabriga lagu cadaabayo yidhi. Marka nabiga sal slam geed laanta ayuu soo gooyey, Labadii qabri ku talaalay. Wuxuu yidhi Ilaah uu dambi dhaafaya inta geedkan oo qalalin uu nool yahay, maxaa yeelay geedku uu tasbiixsanaya, subxaana Allah uu leeyahay, si Qur-aanka oo Ilaahay ku yiri: wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay walba oo tasbiixsanaya, lakin adigu fahmaysaan tasbiixda. Marka geedkaas oo meesha laga muday intuu tasbiixsanayo uuna engegin, qabriga ayuu Ilaah ugu naxariisanayaa. Marka waxaa kasi ajir badan haddee qofkii Qur-aan loo akhriyo, loo niyeystay, sadaqa laga bixiyey. Haddii geed wax anfacaba, haddee dadka bani aadamka Ilah karaameeyey iyo kalaamullah iyo sadaqadii ayaa kasii weyn. Marka in laga bixiyo marka loo niyeysto ayaa wanaagsan. Qoftaas hadduu arko, haddii qofkii u arko soo qabri dhaqaayo manaam ku arkay, taas ina waxaa lagu awilayaa in qofka manaamkaas arkay oo rooyadaas ku riyooday ee noloshiisa ahaan doonto mid naqiya ah, mid dahiran, ka maran dembiyada iyo macaasida. Maasha Allah, qof sidaas dhaqay oo kale ayay lamid tahay. Waa arrin aad wanaagsan. Waa haddii qofka u arko isagoo meel koray, guri saddexigiisa korkiisa ayuu koray, ayuu manaam ku arkay, markaasuu wuxuu doonay inuu qabri qodo, inuu qabri si oo qoto ayuu doonay. Kaas waxaa lagu fasiraya qofka cimri dheer ilaa uu sii doono, oona Ilaahay oobsan doono kadib markii dadkiisa inta badan ay geriyoodaan, soo sii dhima doona, xoogaa cimrigiisa ayaa dheeraanayo ayaa laleeyahay. Haddii uu arko qofka hadduu manaam ku arko isagoo soconayo dariiq uuna garanayn, jid uusan garanayn ayuu ku socdaa qof manaam ku arkay, markaasuu wuxuu arkay dad fara badan meel ku duugan yihiin ayuu arkay, madaafin kathiira, quburo fara badan ayuu arkay qofkaas oo jidkii ku dhex arkay. Manaamkaas qofka waxaa looga digayaa, waa digniin, waxaa looga digayaa inay jiraan dad isaga u dhow oo qofkaas khiyaanayo oo dhagrayo ilaa iyo ka wasakheeyaan noloshiisa rabaan ayaa looga digayaa. Inuu asagana ka taxadaro oo ka digtoonaado ayaa loo baahan yahay. Haddii qofka oo soo booqdo oo soo ziyaarto aabihii geeriyooday oo qubuur ku jiro ayuu manaam ku arkay, manaamkan aada loo arkaa. Qofka wax manaam ku arkay aabihii geeriyooday qabrigiisii soo ziyaarinayo manaam ku arkay, kadibna wuxuu arkay marka roob oo qabrigii ku da'ayo. Maasha Allah, roob qabrigii ku da'ayo ayuu manaam ku arkay. Taas waxay tusinaysaa ammaan iyo nabadgelyo oo qofkii geeriyooday oo qabriga ku jiro uu gaaray, inuu ahlujanno yahay qabriga qofka ku jiro ayay tusinaysaa. Maxaa yeelay roobka uu almadaru raxma, roobku waa raxmad, waa naxariis. Maasha Allah. Haddii qofka manaamka arkay qaraabadiisa mid kamida oo xabsi ku jiro, qofkin uu arkay isagoo soo ziyaarinayo qubuur soo ziyaarinayo, taas waxaa lagu fasirayaa qofki inuu soo ziyaarinayo qaraabadiisa oo xabsi ku jiray ina waa lagu fasirayaa. Qofka wuxuu arkay isagoo qubuur soo booqanayo ayuu manaam ku arkay, isla markaa manaamka arkayana dad iska qaraabadiisa oo u dhow ayaa xabsi ku jiro oo xiran, waxaa lagu fasirayaa inuu soo ziyaarinayo dadka xabsiga ku jiray ayaa lagu fasirayaa. Gabadha weli aan la guursan haddii aragto, su-aalahan su-aalahin lasoo weydiaya kamid ahayeen, gabadha weli aan la guursan wax manaam ku aragtay iyadoo qubuur soo ziyaarinayso ayaa aragtay, waa guursanaysaa gabadhaas. Qabri aragtay, zawaaj aa lagu fasirayaa. Laakiin haddii qabrigii gasho, qubuurta ayaa gashay iyadoo weliba nacayso oon rabin ayaa gashay, taas waxay tusinaysaa in gabadhaas ay guursan doonto wiil dhalinyaro ah laa tuxibuhu, ayna jecleen, wiil aysan jecleen ehelkeeda sii doono ayaa iyadana lagu fasirayaa. Haddee noloshana hadhow wiilkaas in la noolaan doontana kuma faraxsano. Haddii gabadhii aragto iyadoo qodayso qubuur manaamka dhexdiisa ay ku qodaysaa, taas ina waxaa calaamad u tahay zawaajka inaysan jecleen oo guurka wiilka lasii doono inay jecleen ayaa lagu fasirayaa. In u guri doonto guriga eelkeeda ka guri doonto oo guriga ninkeeda ay u guri doonto ayaa lagu fasirayaa. Haddii gabadhii aragto iyadoo soo ziyaarinayso qubuurta ahlbeydka iyadoo soo ziyaarinayso, haddii manaam ku aragto, taas haddee waa ruyo wanaagsan. Waxaa lagu awilayaa inay bishaaro tahay iyo arsaaqdii oo loo waasac yeelay ayaa lagu fasirayaa. Maasha Allah. Haddii gabadhii ay aragto qabriga aabbaheed oo abeesooyin iyo masas iyo ay ku hareereysan yihiin, hadday manaam ku aragto, taas waxaa lagu fasirayaa in Qof aabaheed ama qofkaas qabriga ku jiro markii oo noolaa uuna jid wanaagsan uuna ku nooleyno, qaab foolxun oo ku noolaa, macnaha jidka uu qaadi jiray ama camalkiisa oo xumaay ayaa lagu fasirayaa. Marka waxaana waajib ah qofka manaamka arkay inuu maalka sadaqeeyo, saa hore soo sheegnay, waa waajib waaye. Ibnu Siriina ku dhahayo inaad ka bixisid maal iyo dacaam iyo ayaa lama huraan ah, oo ka sadaqaysatid aabbaha ruux ka sadaqaysid oo dhahdid aabbihi Allah gaarsiiyo dadka masaakiinta, markaas aad dhahdid u duceeya, Ilaahay waa u aqbalayaa, maasha Allah. Gabadha la qabo haddii manaam ay ku aragto iyadoo qabri qubuur qodaysa manaam ku aragtay, taas waxaa lagu fasiraya in gabadha ay jeceshahay ee ihtimaam ay u qabto ninkeeda iyo carruurteeda iyo gurigeeda inay jeceshahay ayaa lagu fasirayaa. Gabadhan laxaaska la qabo, maamadan waa marwow. Marwadan waxay aragtay iyadoo qabri qodayso oo ku aaseyso gabadh kamida gabdhaheeda ay manaam ku aragtay. Laba fasir ayay qaadanaysaa oo ugu xoog badan fasirkay qaadan doonto. Fasir koowaad waxa uu yahay haddii gabadhu da'deedu ay yar tahay, waa gabdha la aasaye, haddii da'deedu ay yar tahay, ru'yadaas waxaa lagu fasirayaa in gabadheed ay jeceshahay oo aad u jeceshahay, markaasna ay siinayso ihtimaam weyn, ee danaynayso ilaalinteeda iyo aadna jeceelka ee gabadheeda ay jeceshahay ee aad ugu xeel dheer tahay. Taas midda koowaad waa wax dhimana ma jiraan. Ta labaadna waxay tahay, fasalka labaad ay qaadanayso waxay tahay haddii gabadhu ay weyn tahay oo da guur ee gaartay, waxaa lagu fasiraya markaas in guur ay guursan doonto, kol dhow weliba ay guursan doonto ayaa lagu fasiraya, maasha Allah. Waxaan kusoo gabaynayna qodobkan: haddii gabadha ay ku riyooto iyadoo ku nool qubuur gudaheeda, qubuur dhexdeeda ku nool haddii manaam ku aragto, taas waxaa lagu fasirayaa inay mood ay ka cabsanayso, inay geeri ay ka cabsanayso ayaa lagu fasirayaa. Markaas ay ku fakerayso fikri mood ay ku fakerayso iyo intiqaal ilaa caalam aakhir majhuul oo guurayso. Gabadha xaamilada ah, kaas xaggaas waxaa u baxayna mutazawida uga baxayna. Gabadha xaamilada ah haddii aragto ee qubuur aragto laakiin ay ka cabsanayso, yaa waxaa laga yaabaa inay cabsanayso dhalmada ay ka cabsanayso ayaa lagu fasirayaa. Gabadha xaamilada ah oo uurka leh hadday ku riyooto iyadoo koox haween ah ee kafaniyeen, kadibna naxashkii ee saareen, kadibna qabrigii la dhigay, eena soo kacdo iyadoo weli aan ka soo bixin, iyadoo qabri ka soo bixin ee soo kacdo, fasir wanaagsan ma ahan. Waxaa laga yaabaa in gabadhaas uu Ilaahay oofsan doono iyadoo xaamilo ah, uu Ilaahay oofsan doono, amaba markay dhalayso ee umal raaci doonto oo markaasna ay dhima doonto ayaa iyana waa fasalkaas ay qaadataa. Haddii gabadha xaamilada ah ee ku riyooto ay aragto aabeed oo qabri ka soo baxa, aabeed oo qabri ka soo baxay aragtay oo siiyey mara cusub, mara cusubna siiyey, kadibna qabrigii galay mar kale, kaas waxaa lagu fasirayaa gabadhaas risqi u yimid, kol dhow waliba risqi u imaanayo, aabaheedna oo u duceeyey, maasha Allah, iyo sadaqa fara badan aabaheed ee u bixiso ay dil u tahay in aabaheed gabadhaas oo qabri uusoo duceynayo. Ilaa waalidka xaya wameytama duca waa leeyahay, hadduu nool yahay iyo hadduu geriyoodaba, markaasaan ducadiisa maqbuula waayo oo duco waa uu leeyahay. Taasaasaa lagu fasirayaa. Gabadha xamlada haddii ay manaam ku aragto qabri, waxaa lagu fasirayaa in dhalmadeeda ee ila u fudan doono, markaasna insha Allahu tacaala Ilaahay uu yasri doono. Marka aragtida qabriga manaamka lagu arkaayo aad u fara badnaa, halkaas ayaan ku soo idleynaynaa insha Allah. Waana soo sheegnay, dardaarna waa bixinay. Mar walba haddii aabbaha kuriyootid, adeerkaa kuriyootid, hooyadaa kuriyootid, waxaa la rabaa inaad sadaqa ka bixisid. Waalidkan aan la iloobin. Sida marka uu nool la rabay in looga taxadaro oo loo ogaado, ayaaba kasii dara marka geeriyoodo in loo ogaado. Maxaa intuu nool yahay saa shaqaysan karo, xoog leh, haddaa xuduud waxa la rabaa in wax laga yaaba inuu helo. Hadda hadduu geeriyoodan ma cibaadaysan karee. Adiga adduunka u jooge inaad waxaa la rabaa wax badan ka bixisid, Qur'aan akhriska u badisid, sadaqada ka dhiibtid, u duceysid. Awladin saalix yadcuu lahu naqo in sha Allahu tacaala. Bilah tawfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.